Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, Soomaaliya Jabuuti wax walba way u qabatay, naf iyo maalba way la garab joogsatay, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag diblomaasi, wax walba Soomaaliya la garab joogsatay. Gaalo ayay xornimada uga qaadeen, markay meel istaageenna way garab qabteen, dhaqaalay geliyeen, wax kastay u baahneed way u qabteen. Walaalkaabay ahayd dee Soomaaliya, walaal baan ahay. Walaal inuu macaan yahay ninka madiya baa garanaya, ninkan walaal lahayn baa garanaya. Innagana tii oo kale inaan samaynaa laynaga rabaa, Soomaali u samayno. Abaalkooda ma gudi karno, inkastoo aan 2000 anigu waan ka mid ahaa dadkii wufuuddii timid halka Carta oo dowlad loo sameeyo Soomaaliya, haddana ilaa lagu hega isku taagayso siyaasad iyo dhaqaalaba in la garab joogsadaa waa waajib. Arrinkii shalay aad samaysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh markii qolka lagu xidhay ee laga tegey, isagoo la diidayay in codkiisa la maqlo, inaad baabuurkaagii soo qaadato ood kaxaysay, sharaf iyo karaamad bay noo tahay. Soomaali oo dhan bay karaamad iyo sharaf u tahay, adiguna waad ku mahadsantahay. Guul weeye uu soo hoyatay adiga iyo dadka reer Jabuutiba ayaad samaysay. Markii qolka lagu xidhay ee la diidayay in hadalkiisa la maqlo, inaad soo qaaday ood baabuurkaagii ku soo qaaday ood hoolkii keentay, uu khudbadiisii ka jeedisay, uu sheegay dhibaatada lagu hayo ee Itoobiya ku hayso, oy doonayso dadkee dhulkeeda inay annagaskarayso oo hawadeeda iyo baddeeda iyo xirkeeda iyo dhulkeedaba ku soo duusho, halkiibuu ka caddeeyey. Ma dhacdeen deed haddaanad adigu soo qaadin, ma dhacdeen. Aad iyo aad baan kugu, aniga farxad bay ii tahay maanta. Waxaan wax badan raadinaya wey in abaalkii lanoo taray wax badan annaguna aan ka gudno. Inkastuu badan yahay abaalka Jabuuti ay Soomaaliya u tartay, haddana wixii awooddeenna ah inaan u gudno waan jeclaa walaalkay oon gacanta hayno. Xasan Sheekhow, Itoobiya col baa tihiin. Itoobiya dagaal bay caddaysay, waa declaration of war. Waxay tidhi dhulka Soomaaliyeed xoog iyo xeelad labadaa mid un waa inaan ku helaa badda Soomaaliyeed. Macnaheedu waxa weeye dagaal baa la caddeeyey, waa declaration of war. Waxaa lagaa baahan yahay adiguna wixii aad kaga jawaabi lahayd. Dagaal baa dalkaagii lagu soo qaaday, go'aan adag baa lagaa rabaa, tale adag baa lagaa rabaa. Gus jilicsan iyo talo jilicsan midna meel ma gaadho. Go'aan adag baa lagaa rabaa, cidda soo horkacaysa inaad go'aan ka qaadato oo wax allo wax kasta oo possibility ah oo siyaasad amba military ah inaad samayso ayaa lagaa rabaa. Jileec baa lagaa dareemaya, Xasanow, inkastood lix jeer uu isku dayay Abiy inuu ku arko oo diiday, Uganda iyo Jabuuti iyo IGAD intaba la isku dayay in lagula kulansiiyo oo diiday. Taa waan ku faraxsannahay. Haddana go'aan adag inaad ka qaadataa lagaa rabaa arrinkana, go'aan adag inaad ka qaadato. Kuwa horkacaaya ayaa kaaga daran Itoobiya, inaad go'aan adag ka qaadato. Farmaajo markuu joogay waxaasi ma dhacay, halka aad fadhiduna fadhiyay. Muuse Biixi markuu hadlaba Farmaajo ka caban jiray. Maalintuu Farmaajo tegey waa kaa dabada kuu soo kala qaaday ee Itoobiya tegey ee dhul baa bixinaya, waa kaa laydhka laydhkii dambe kugu shiday, laydhku ma baxaya, birbidhuhu ma baxaya, oo adiga arkaayo. Waa jileecu kaa dareemay. Adna odaytinimo ayaad wadaa, maaha odaytinimo, way dhaaftay halkii wanaagga iyo isfahamka iyo soomaalinimada way dhaaftay. Soomaali baa lagu soo duulay, dhulkeedii baa lagu soo duulay, waana la horkacaya. Reer yaroo galbeedka Soomaaliya dega ayaa yidhi hawadii Soomaaliya ayaan terrorist garaynaya, isku dayay hawadii Soomaaliyeed baan terrorist garaynaya, oo diyaaradihii ay la hadleen intay qaateen raadiyo oy qaar isku dhoweeyeen oy qarax keeni gaadheen. Waa international bridge, waa inaad international bridge ku qaaddaa, waa inaad soo heshaa dadkii waxaani sameeyey, waa inayna noqon wax la ilaawo. Cid kastoo ka dambaysa waa in maxkamad la keenaa. Waa inaad ula dhaqantaa sida Itoobiya oo kale aad ula dhaqmayso, sida cadowga aad ula dhaqmayso, waa inaad kuwana ula dhaqantaa. Iyagaa soo horkacaya Itoobiya. Dembiga dadkii galay, gabadhan laleeyahay waxaanay samaysay Ee magaca Soomaaliyeed ku samaysay ee raadiyaha kula hadashay way garanaysaa. Dad sharciga yaqaana way ku jiraan iyaga laftoodu, laakiin way u badheedheen, way u badheedheen inay sameeyaan disturbance, terrorist, hawadii terror inay sameeyaan way u badheedheen. Laakiin wayna noqon wax la ilaawo. Waa inaad geysaa courtka, waa in la keenaa dadkii waxaa sameeyey. Yaan lagaa dareemin odaytinimo iyo waxaas iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Soomaali baaba duulimaad lagu yahay oo dhulkeeda la bixinaya oo lagu faraxsan yahay, waad aragta. Ma ahayn inaad u tagto, Xasanow, ninaad collowdeen oo dagaal idinka dhexeeyo inaad u tagta ma ahayn. Dunida sharci ma shaqaynayo. Armeniya Azerbaijan ku duushoo qabsatay ilaa xoog Turkigu kaga saaray. Falastiin waxaa ka dhacay waad aragta, xoog baa lagu qabsaday. Dunidana xoog baa shaqaynaya. Haddaynaan xoog haysan, xeelad iyo siyaasadii baad leedahay. Wax kasta oo ku aad dowladda Soomaali leedahay isticmaal. Khadkii bay isticmaalayeen Soomaaliyeed, 252gii iyay isticmaalayaan. Soomaalina ma rabaan, Soomaali diid weeyi. Waa adiga arkaya dhibaatada ay ku hayaan Soomaali. Cadow kastoo Soomaali iyagaa soo horkacay. Awood fara badan baa gacantaada ku jirta, waana isticmaashaa. Exercise garee awoodda aad leedahay, Xasanow. Taasay Soomaali kaaga fadhida. Sidaad u diidayna waan kugu hambalyaynaynaa inaad la kulanto ninkaas dalkeennii aflaga damcay, waddankeennii damcay inuu qabsado. Inaad la kulanto waaba dembi. La kulankiisa iyo la hadalkiisa waa dembi. Waxaa kaloo rabay qolooyin Somalilandta, qoladaas dhulka karaynaysa ugu jira Awdal gobol la yidhaahdo. Horta annagu Awdal kama tirsanin, annagu Awdal kama tirsanin. Kuwa Xamar joogay calanka sitana kuma jiro, kuwa Hargeysa joogay Awdal yidhaana annagu kuma jirree, guban baa nahay. Horta taa waa taas, waa warkaas waa cadya. Qaar baa yidhi waxaan naval baseka Etoobiya lala soo galay waan ixtiraamaynaa. Nin naval base, nin heshiiskii Muuse Biixi soo galay le waan ixtiraamaynaa oo waan u fiirsanaynaa. Annaga waxba nagama dhexayn karaan, absolutely. Wax naga dhaxayn kara haba yaraatee ma jirto. Awdal annagu kuma jirno, baarlamanka Somaliland kuma jirno, taladooda kuma jirno. Kuwa reer Awdale lahaa waan ixtiraamaynaa oo heshiiskaasaan soo dhawaynaynaa, annagu qayb kama nihin. Meel Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed la sheeganayo la qaadanayana qayb ka noqon mayno, cidna kala gali mayno, kalana hadli mayno, heshiisna kala gali mayno. Waxa aan ku tala jirnaa haddaan Ciise nahay inaan samayno maamul Samaroon iyo Ciise ee ka kooban oo aan magaca Awdal lahayn oo magac kale leh, oo Soomaaliya Muqdisho Xasan ula tagno oon aqoonsi u weydiino. Taasaan anagu iyaan hawsheeda wadnaa. Laakiin wax Awdal State la yidhaahdo iyagii baan aqoonsanaynba. Odayaashii Boorma joogaaba aqoonsanayn wax Awdal State la yidhaahdo oo yidhi anagu ma naqaanba. Kuwan Hargeysa joogana waa adiga arkayo, waaba ka qayb galaynaayo waan soo dhawaynaynaa bay leeyihiin. Markaa nin kale waan soo dhawaynaynaa, miyaan ka qayb gali karnaa anagu? Annaga ceeb bay nagu tahay, waa meel ka dhac in lanagu sheega Awdal State baan ka qayb galaya, amba maamulada gobolada Awdal ragga ka soo jeeda Somaliland jooga ayaa ka qayb galaya oo Etoobiya kala hadlaya dhulka ay la siinayo. Waaba maalka dhac weeye, waa fadaayix, waa akbar fadaayix. Marka fadeexad ma dhex fadhiisan karayna annagu. Annagu guban state baa nahay, laakiin Awdal State dad badan oo Soomaaliyeed baa igu wareeray oo la labada reer maa isku soo dhawaysid, maxaad u kala wadaa? Waxa ay yidhahdaa Awdal. Annagu Awdal ma nihin. Annaga warkaygu waa cad yahay, munaafaqadna male, beenna sheegi mayno, qofna u qosli mayno, cadowtinimo cid gaaraan u qabnaana ma jirto. Laakiin annagu Awdal ka mid ma nihin haba yaraatee. Kuraas baan ku lahayn maamulka Somaliland, 2.5 baa lagu dhifanayay kuraasta reeruhu leeyihiin. Annagu kuraasteedii ma jirto. Lix kursi bay ahayd, labadeedii kursi waa la waayey. Ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale ayaa baabi'iyey markuu madaxda ahaa. Magaalada Lughaya Saylac 40 kilomitir u jirta Booramuu ku daray, isagoo reerkiisa bad u doonayo Booramuu ku daray. Marka ciddii waxna dhibaataysay waan ognahay, laakiin meesha dowladnimaa jirto, dowladdu waa responsibility. Dulqaad fara badan baan leenahay, laakiin dulqaadkuu naga dhammaaday haddeed. Warka iyagu waa cad yahay, Awdal State ka mid ma nihin.
Waxbana lama lihin, qaybna nagama aha annaga haba yaraate. Dadka igu wareero, absolutely qayb kama nihin. Dad Soomaaliyeed baan nahay oo Gubanland, galbeedka Soomaaliya degan baan nahay. Samaroonna waan soo dhowaynaynaa. Dadka doonaya Soomaalinimadu ka dhab tahay waan soo dhowaynaynaa. Dowlad gobol baan samaynaynaa, maamul goboleed naga dhexeeya annaga. Arrinkaas diyaar baanu nahay. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliyay, meel kasta oo dunida joogtaanba.